Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Daruuraha Janal. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada aan idiin hayno waxaa ku jira qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya iyo tiro dhimasho hor leh oo weli lasoo sheegayo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug oo ku kulmay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug kana wada hadlay ammaanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan kaloo idiin haynaa dowladda Soomaaliya oo ka hadashay go-aanka dowladda Kenya ay ku soo celisay diblomaasiyiin Soomaali ah iyo qodobo kale oo ay ku jiraan dad horey xilal uga soo qabtay dowladda Soomaaliya oo ku geeriyooday qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho, dab ka kacay xaafadda la yidhaahdo Haanta Dheer ee degmada Hodan oo geystay khasaare maaliyadeed iyo dadka deegaanka oo arrinkaasi ka waramaya. Waxaa kale oo qodobada aan idiin hayno ku jira wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Aynu ku bilownay qarax khasaare xoogan geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel ku dhow godka Jilicow iyo inta udhexeysa Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho, ayaa sababay geerida in ka badan 10 ruux oo u badan dad horey xilal uga soo qabtay dowladda Soomaaliya, shacab iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa kaleoo ku jiray saraakiil ciidan, sida wararku ay sheegayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiideysay geerida ku timid sargaal ka tirsan ciidamada xooga sargaal ka tirsaneyd ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Faadimo Cali, waxaana ay sheegeen inay ahayd lafdhabar ciidanka xoogga dalka ka baxday. Wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warqad goordhoweed soo saaray waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay aada uga xun tahay dadkii ku geeriyooday magaalada Muqdisho qaraxii ka dhacay, waxaana uu dalbaday in ammaanka si weyn loo adkeeyo. Wasiirka warfaafintu dhinaca kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxan. Waxaa dadkii ku dhintay qaraxa maanta ka mid ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladdii ku-meel gaarka ahayd Xuseen Ceelaabe Faahiye oo soo noqday agaasimihii u horreeyay ee wasaaradda qorsheynta xilligii dowladdii hore. Madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ayaa ku kulmay maanta magaalada Gaalkacyo. Kulanka madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug dhex maray waxaa ka qayb ahaa mas-uuliyiin ka kala tirsan golayaasha Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale kulanka kadib waxaa qabsoomay shir laba geesood ah oo ay yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan golayaasha deegaanada waa golayaasha dowladda Puntland iyo Galmudug. Shirka waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed ku saabsan arrimaha laga wada hadlay, waxaana si horudhaca loo soo sheegayaa in laga wada hadlay nabad ku wada noolaashiyaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shalay ayuu magaalada Gaalkacyo gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka mid ahaa mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya, waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo ku sugnaa Nairobi, waxaana lagu soo waramayaa in Gaalkacyo uu u tegay sidii xal waara looga heli lahaa dilal soo laalaabtay oo ku saabsan aanooyin qabiil iyo warar kale oo la xiriira nabad ku wada noolaashiyaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka tacsiideeyay geerida ku timid wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Xuseen Ceelaabe Faahiye oo maanta ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Xasan Cali Khayre waxa uu u diray tacsi ehelada marxuumka. Waa Ceelaabe ayaa xilka wasiirka arrimaha dibadda soo qabtay waqtigii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana isaga iyo mas-uuliyiin kale oo wasiir ahaa ay kasoo shaqeeyeen xilligaasi heerka maanta wasaaradda arrimaha dibadda taagan tahay iyo shaqada wanaagsan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay go-aanka dowladda Kenya ay kusoo celisay diblomaasiyiin Soomaaliyeed, waxaana ay sheegtay inay sida ama qaabka warka loo dhigay ay ka duwan tahay. Dhanka kalena qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu yiri inay qadarinayso dowladda Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda ee dhigeeda Kenya, balse ay ka xun tahay ficilada dowladda Kenya ay ku kacday. Dowladda Soomaaliya waxay si gaar ah uga walaacsan tahay in xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhowaan u safray magaalada Nairobi lasoo celiyo, kuwaas oo ay ku jireen wasiiro iyo xildhibaano, ayna xanibaad ku sameeyeen saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka dalka Kenya, baasaboorradii laga qaaday kadibna dib loogu soo celiyey iyada oo aan dalkugalka loogu dhufan. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya warka kasoo baxay waxaa lagu sheegay in dib loo celinayo, baaritaan dheerna lagu sameyn doono sababta Soomaalida safarka aadeysa dhibaato xoogan loogu hayo magaalooyin ay ku jiraan Wajeerna loogu celiyey. Waxaana goor sii horreysay dowladda Kenya ku dhawaaqday in sabab amni darteed loogu celiyey Wajeer in diyaaradaha Soomaaliya ka baxa loogu baaro ay tahay. Tallaabooyinkaasi waxay carqalad ku yihiin, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay dowladda Soomaaliya, walaaltinimada xiriirka.
Lagu abuuray ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Sidaa daraaddeed, dowladda Soomaaliya waxay ku baaqaysaa uguna baaqaysaa dowladda Soomaaliya inay xeeriso carqaladaha ay keeni karaan tallaabooyinkaasi, ilaalisana xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labada dal, islamarkaana ay tixgeliso dabciga diblomaasiyadeed iyo ixtiraamka labada wadan ay kala mudan yihiin. Dowladda Soomaaliya warka ka soo baxay oo warqad dheer ku qornaa dhanka kale waxaa lagu sheegay inay ilaalinayso xiriirka saaxiibtinimo ee ay ka leedahay dowladda Kenya, waxaana ay sii wadi doontaa, ayaa lagu yiri dowladda Soomaaliya warka kasoo baxay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, soo dhoweynta muwaadiniinta iyo saraakiisha dowladda Kenya ee Soomaaliya imaanaya, iyadoo wax saameyn aysan ku yeelan doonin go-aankii aan wanaagsanayn ee dowladda Soomaaliya qaadatay, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo fursadan ka faa'iideysanaya waxay tixgelin iyo qadarin aada u sarreysa u ballan qaadaysaa dhigeeda wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Kenya. Qoraalkaasi waxa uu ahaa mid kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Ficiladan dhowr jeer ayay soo laalaabteen. Wararka qaraxyada ee magaalada Muqdisho haddii aan sii tix raacnana, Al-Shabaab ayaa shaacisay dadkii lala eegtay qaraxyadii maanta ka dhacay Daljirka Daahsoon oo ku dhow Godka Jilcow ee magaalada Muqdisho, oo ah goob aada loo ilaaliyo. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qarax ka dhacay bar kontarool oo ku taala Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaa waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay kolonyo ciidan, gaar ahaan saraakiil ciidanka ka tirsan oo halkaa marayay. Gaar ahaana waxaa qaraxaasi ku geeriyootay Faadimo Cali Raage iyo askar kale oo la socotay, waxaana dhaawac uu soo gaaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sida warka Al-Shabaab kasoo baxay lagu yiri. Ururka Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxan ayaa sheegay in nafti hure uu ahaa qofkii isqarxiyey, islamarkaana uu ka dambeeyey burburyana gawaari sida ay sheegeen ay saarnaayeen dad aan iyaga taageersanayn. Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay la eegteen saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xilligaasina waxay joogeen goob lagu baaro gaadiidka doonaya in uu maro wadada hormarta madaxtooyada Soomaaliya. Wararka dibadda ee Daruuraha Channel uu idiin soo gudbinayana waxaa ugu waaweyn: 270 qof oo kamid ah shaqaalaha doorashooyinka dalka Indunuusiya ayaa geeriyooday xanuuno ay sababeen saacadaha badan ee tirinta codadka doorashada madaxtinimo ee dalkaasi. 1887 kale ayaa u jiifa xanuuno ka dhashay shaqada badan kadib markii ay Indunuusiya ka dhacday maalin keliya doorasho ay codeeyeen 193 milyan oo qof. Nabadgelyo. Wararka Daruuraha si aad u heshana subscribe saar fadlan page-kan.